Waxaynaan dafiri karin inaynu ka wada naxnay khilaafkii dowladda hoose ee Hargeysa, laakiin waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inay dhammaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda uu geel siinaya maxaa la odhan jiray? Wiilkeeduu siiyaa. Dhammaan dowladda hoose madaxay noo saaran tahay, xildhibaanadeeda, shaqaalaheeda, habeen iyo maalin bay inoo hureen inay inoo shaqeeyaan habeen iyo maalin. Bal u fiirso hablaha matalan suuqa xaadhaya ee dowladda hoose ku xidhan, 24-ka saacba iyagoo laamiyada xaadhayaad arkaysaa. Injineerada dowladda hoose inoo joogaa waxaad arkaysaa labada habeennimo amba saddexda iyagoo shaqaynaya, oo hadday agaasimayaal yihiin iyo hadday madax iyo mijikale yihiinba, dhammaantood wakhtigoodii iyo niyadoodii iyo camalkoodiiba ay siiyeen in ay u shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Taariikhdu ma dhimato, cid waliba wixii ay qabatay taariikhdaa sheegaysa. Qur-aankeennan kariimka ah waxa uu xusayaa dadkii xumaa oo Qaaruun iyo Haamaan ay ka mid yihiin iyo Fircoon, oo layna leeyahay waddadoodii ka baydha, iyo dadkii wanaagsanaa ee la leeyahay ku dayda, dal iyo dadba anfacay. Waxaynu leenahay tiimka maanta inoo jooga dowladda hoose waxqabadkooda wuu muuqdaa. Waxaynu ku baraarujinaynaa inay is ilaashadaan, oo hadday iskhilaafaan waxqabadkoodiibaa xumaanaya, ummaddaa niyad jabaysa. Waxaa kale oo reer Hargeysa matalan Ilaahay uu gallad u siiyey Maayir Mooge oo aan qabiil ku iman codkiisu, reerkiisa dhammaan ay soo doorteen. Haddaanu heli lahayn baalasha hareerayaacaya, mi waxba u qabsoomi lahaa? Waxba uma qabsoomayaan. Far kelii fool ma dhaqdo. Bulshadeennan markaa qiimaha badan leh ee 27-ka kun ee cod siisay, waxaa lagama maarmaana wanaaggiisa waynu kula shaqaynaynaa. De khalad iyo saxmana dhabarka loo ridan maayo, waa bini aadan, khada wuu ka iman karaa, waa la toosinayaa. Laakiin labada cagood inaynu qabannaa waxay la mid tahay Hargeysoo labada lugood la qabtay. Waxa ina anfacayaa maaha hebel baynu dooranay oo hebel baynu bedelnay. Maxaa ina anfacayaa? Maxay Hargeysa looga tegey? Maxaa Somaliland raad looga tegey? Waxa waaraya ee hadhoonaanaya ee cid waliba taariikhdu xusi doontaa bulshadii iyo dalkii iyo dadkii ku doortay maxaad u qabatay, maxaad uga tegaysaa? Waxaan leenahay siyaasiyiinta dhammaantood, qof walowba ahmiyadaada geli. Libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Bulshaduna waa bulsho firfircoon, maskaxa leh, wax qiimaynaysa, sheekh iyo shariifba leh. Waxaan ku dari lahaa in wixii inoo qabsooma qaybteena aynu qaadanna haddaynu dadweyne nahay. Waddooyinka quruxda badbadan leh Hargeysa u qabsoomay iyo dhirta la beerayo, haddaanad ka qayb qaadan adugu oo inta gurigaaga iyo waddada quruxda badan leh la sameeyey aad waxba ku dari wadaad qurxisan weydo, aduunbuu boodhku indhaa kaa ridi. Waxaad arkaysaa haddaad yar baxbaxdo oo caalamka u baxdo, ummadda reer Somaliland ama Soomaalida aynu kala mid nahay, waxaa laga sugaa un inta mushaharka ku qaadata. Laakiin sidaa maaha caalamka kale. Caalamka kale haddaad u yar baxdo, meel allaale meeshaad tagto, habeen iyo maalin sidii waalidiinteennu ay u shaqayn jireen inay u shaqaysanayaan baad arkaysaa. Anigu waxaan barbaaray Hargeysa marka salaada subax la tukado, hooyooyinka ku nooloo mafiiqa sita oo mid waliba gurigeeda xaadhniinkay ka bilowdo ilaa waddada ay xaadhayso, oo dabadeedna markaad soo toosto mise waalidiintii ina dhashay iyo hooyooyinkiiyo garba siman oo xaafadda daba iyo dacal mafiiq baa kala jeesanaysaba. Mushahar bay qaadanayeen? Mushaharkumay qaadanaynin, waxayna barayeen akhlaaqda. Halka maanta hooyooyin badan ay ku dhaliilan yihiin marka roobku da'ayo inay yidhaahdaan caruurta qashka qaado, biyaha inaga raaciya laagta biyaha ah. Laagta biyaha ayaad raacinaysaa, xaggay geynaysaa qashka? Soo inays weydiisa maaha, waqti roobaad baa la gelayaa. Waxaan idin xusuusinayaa, Ilaahay waxa lagaga helayaa dadkaaga iyo dalkaaga oo aad anfacdo oo aad wax ku tarto, ceebta walaalka islaamka oo aad iska ilaaliso.
Juhdigaaga iyo awooddaadana inaad geliso inaad dalkaagan wax ku tarto. Waxyaabaha mucjizaadka ah ee la yaab kale ee aan arkay berigii dhowadaada igu soo ducaysana dhakhtarka Turkiga aan tegey, la yaab kale aan arkay waxaa ka mid ahaa shakhsi ey wata. Eyga buu gacantuu ku hayaaba, isaga ayaa markaa wuxuu u sidaa waxbuu jeebaba ku sidaa, eygiibaa suuqa ku xaaray. Dabeedna intuu la soo baxay bahalkan gacanta la gashado oo uu gacantiisa geliyey ayuu ka qaaday saxaradii. Dabeedna intuu maro kale ku duuduubtay buu jeebka kala gashaday. Axadka reer Somaliland ma suurtagal ma tahay ilaa intuu meel la gaadhayo lagu rido wixii? Hadda waa gaal, wixiisi isagaa sitay. Adigu isku day, xabadda sharaabka aad ka cabta sidee tidhaahdaa? Soo laamida kuma tuurtid? Xabadda muuska ee aad cunto sidee tidhaahdaa? Qolofteeda xagee ku tuurtaa? Dee qof walba wuu is ogyahay halkuu ku tuuro. Caasimadan oo aan xabad haashi dhex ool, oon warqad yara dhex maraynin, oon qori dhex ool, maxay ku suurtogelaysaa? Bulshadan meesha ku wada nool oo ilaashanaysa dee waddankeeda, oo qof waliba diyaar u yahay inuu dalkiisa wax ku taro. Laakiin bulsho dhan oo baasaboor ajnabiya daydayeysa, oo ka xafiiska joogaa jaanis uu eeganayo Maraykanka uu ugu tahriibo, oo baasaboor Etoobiyana daydayayo, oo ka Jabuuti see lagu helaa uu leeyahay, ka ugu liitaa kii Soomaaliya uu daydayayo, laakiin maalinna qalbigiisa aanay kusoo dhicin sidee bay ku suurtogelinaa baasaboorkeena aynu haysano reer Somaliland inaan meel walba ku tagno oo aan ku xajino oo aan inagay inagu xidhan tahay. Ummaddu hadday wax qabsato, bini-aadamka dhammaantii uu taageeraya. Laakiin ummad la kala jejebin karo, wadaadkeedu qaybsan yahay, siyaasigeedii la qaybiyey, wadaneyaad aan lahayn, qawaday dalkooda iyo dadkooda, maxay noqonayaan? Waxaan jirin waxaa diintu inooga digayso. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan inuu caafimaad inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intay naga xanuunsanaysa inuu inoo caafiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roob iyo naxariis inuu inoo soo dejiyo Ramadaan ka hor. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteen inuu inaga dhigo kuwada isku tasho dalkooda iyo diintoodaba anfaca.